Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ka dhana maamulka Donald Trump. Militariga dalka Iiraan ayaa sheegay inay heegan ballaaran ku jiraan oo ka dhana isku dayga Maraykanka uu ku doonayo inuu xoog ku soo marsiiyo maraakiibta halkaas ku xayiran. Waxaan ku hayaa xiisadii ugu dambeysay iyo wararka ku aadan Iiraan go'aanka ka soo baxay oo ay uga jawaabayso go'aankii hore uga soo baxay Donald Trump. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sii daynayo maraakiib, aan idhaahdee markab laga leeyahay Iiraan oo ay saarnaayeen 22 qof. Markabkii Iiraanna waa la sii dayn, 22-ka qofna Bakistan ayaa lagu wareejinayaa. Sababtu maxay tahay? Maxayse dowladda Bakistan arrintaa ka tiri? Iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: maxkamaddii kiiskii musuq maasuqa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu la filayay maanta in la hor keeno ayaa la kansalay oo la baajiyey, sabab la sheegay Netanyahu inuu awoodi waayey inuu maxkamadda soo xaadiro. Maxaa qaldan? Caafimaadka xaaladda Netanyahu ayaa lagu waramayaa in ay hoos usii socoto oo odaygu ay u muuqato inuu sariirta kusii dhammaanayo. Iyadoo faahfaahsan iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaan ku hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: warbaahinta News Nation ayaa baahisay warbixin ay soo qaateen qaar badan oo ka mida wariyaasha oo ka mid yahay Mario Nawfal. Waxa uu leeyahay News Nation: Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey, dambabaarayaasha Maraykankana ay weydiiyeen in ay soo gudbisay iimayladeeda, WhatsAppyadeeda, qoraaladii ay la wadaagtay ama dhex maray iyada iyo barnaamijka loo yaqaanay Feeding Our Future oo kiis badan oo musuq maasuqa Soomaalida Maraykanka uu soo galay. Sheekadan waa sheeko yaab leh, waana kiiskii ugu khatarta badnaa ee Ilhaan Cumar soo galo. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa oo maqal iyo muuqaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay carruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashadda ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Halkani waa Kow Somaali Media, magacayguna waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowna barnaamijka. Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ka dhana Maraykanka, gaar ahaan go'aanka ay ku qaateen in ay maraakiibta Maraykanka la soconayaan oo ay gudbinayaan maraakiibta ku xayiran Hormus si meesha looga saaro xayiraadda Iiraan ay Hormuus saartay, iyadoo welina Maraykanka dhankiisu ay xayireen maraakiibta Iiraan. Ciidanka badda Iiraan waxa ay sheegeen in ay hadda ku jiraan diyaargarowgii ee heegankii ugu sarreeyay, waxayna uga digeen shirkadaha iskale maraakiibta ay Maraykanku doonayaan inay xoog Hormus ku gudbiyaan inaysan naftooda iyo hantidooda ku qamaarin. Iiraan waxa ay sheegeen inay hadda ka hub badan yihiin kana diyaarsan yihiin sidii hore. Tani waxay la mid tahay, bay yidhaahdeen, dagaalkii oo uu Trump sheegay in la gelayo. Iiraanna waxay diyaar u tahay in dagaalkaasi uu bilowdo. Wixii ka dhasho mas-uuliyadda dagaalkan Maraykanka hadda uu iclaamiyey ee ah in maraakiibta dagaalka Maraykanka ay gelbinayaan maraakiibta ganacsiga ee Hormuud ku xayiran, wixii cawaaqiba ee ka dhasha ee khasaare ah, Trump, wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka badda Maraykanka ayaa qaadanaya, bay yidhaahdeen. Wararka ka imanaya Hormusna waxa ay sheegayaan in heegan ballaaran la geliyey ciidamada badda dalka Iiraan, kuwaas oo uu hore Donald Trump u sheegay in ay baabi'iyeen. Laakiin wararka ka imanaya gudaha Iiraan waxa ay sheegayaan in ciidamada badda dalka Iiraan ay awood badan yihiin oo ay dagaalami karaan, iyadoo la sheegay mar kale tani inay meesha ka saarayso waan waan walba iyo rajo walba oo laga lahaa inay Hormuus furanto.
Dagaalka Iiraanna uu soo afjarmo. Warbaahinada Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa waxa ay qorayaan in hadda dhaqaalaha caalamka uu qalqal weyn mar kale wajahayo, iyadoo shidaalkana uu kor usii kacaya maalinba maalinta ka dambaysa. Barmiilka shidaalka ayaa lagu waramayaa in uu kusii siqayo $200. Khubarada arrimaha shidaalka ayaa iyagana sheegaya inay suurtagal tahay haddii dagaalkan uu sii socdo, xiritaanka Hormusna uu sidan sii ahaado, inuu gaari karayo shidaalka muddo ka yar 6 bilood 400 ilaa iyo 500 oo dollar, taas oo macnaheedu ay tahay in faqriga uu sii badan doono, dhaqaalaha adduunka uu baabi'i doono. Sidaa darteed dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo kuwo kale ayaa iyagu sheegay inay doonayaan in xiisadu ay soo dhex galaan lana qaboojiyo xaaladda hadda taagan. Waayahay saaxiibada qiimigale, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu sheegay inay sii daynayaan markab laga qabtay Iiraan oo muddo laga hayay oo ay saarnaayeen 22 qof. Maraykanku waxa ay sheegeen markabkaasi inay ku wareejinayaan isaga iyo shaqaalihiisaba Bakistan, si markabka Iiraan ay Iiraan iyo meesha lagu laha loogu celiyo, 22-ka qofna dalalkoodii loo celiyo. Markabka waxaa la sheegay in laga leeyahay Iiraan, shaqaalahana Iiraan iyo meelo kala duwan inay ka kala socdaan. Bakistan ayaa arrintaa ku tilmaantay inay tahay guul weyn, waxayna sheegtay Bakistan inay tahay taasi tallaabo Maraykanku ay geesnimo u qaadeen. Waxaana la sheegay howshan inuu ka soo shaqeeyey taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, Asiim Muniir, oo la sheegay inay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Donald Trump, oo isagoo hore uu sheegay in Asiim Muniir uu aada u ixtiraamayo, wanaag badanna uu hayo, uuna ku tilmaamay inuu nin ad adag oo go-aan leh. Bakistan waxa ay sheegtay tallaabadan 22-ka qof ee markabka saarnaa iyo markabkaba lagu sii daynayo inay tahay mid looga faa'iidaysan karo in heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka lagu soo celiyo, si dagaalka loo joojiyo, marinka Hormusna loo furo. Bakistan ayaa wakhti dheer isku dayeysay inay si wanaagsan u dhexdhexaadiso Maraykanka Iiraan si dagaalka loo joojiyo, marinka Hormus loo furo, suuqyada caalamka loo qaboojiyo. Laakiin dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku marila qodobo masiiriya oo ay ka mid tahay in Iiraan ay doonaysa marka hore in dagaalka la joojiyo, Maraykankana uu doonaya marka hore Iiraan inay ka tanaasusho nukliyeerka. Hadda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in Maraykanka uu qaado xayiraada dhaqaale ee saaran Iiraan, lacagaheeda bilyaniska in la furo, lasoo fasaxo, Hormus iyo dekadaha Iiraan inuu Maraykanku bannaanka ka istaago, kadib laga wada hadlo nuclearka Iiraan. Maraykanka waxa uu doonayaa taa cagsigeeda, in marka hore nuclearka iyo ballistic missileska laga wada hadlo, kadib ay noqoto furitaanka Hormus. Bakistan kama quusan weli, laakiin rajadii ay ka qabtay inay dagaalkan joojintiisa ku guulaysan karto ayaa lagu waramayaa inuu hoos u dhacay. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Netanyahu waxaa la filayay maanta inuu hor yimaado maxkamadda Israa'iil, halkaas oo uga furnaa kiis la xiriira musuq maasuq muddo dheer Netanyahu uu ku eedeysnaa. Laakiin xilligii maxkamadda markii ay soo dhowaatay, looyarada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maxkamadda la wadaagay, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel iyo warbaahinada kaleba, inaysan suurtagal ahayn Netanyahu maanta inuu soo xaadiro maxkamadda, sabab la sheegay xaaladda caafimaad ra-iisul wasaaraha oo aada u liida. Inkastoo qoraalka aysan ku caddayn taa, haddana dadka arrimaha ka faallooda waxay leeyihiin maadaama aan la caddaynin, dadweynaha lala wadaagin sababta degdega ah maxkamaddana ugu ogolaatay in la baajiyo kiiska, looyarada Netanyahuna ay warqadda usoo qoreen, waxay la xiriiri kartaa baa la leeyahay xaaladii caafimaad ee isbuucii hore Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu qorinayo muddo, oo ahayd in kansarka cinjirka uu la dhibaataysan yahay muddo ula dhibaat, hadda uu ka roon yahay uuna free ka yahay, haddana maxkamaddii la baajiyey. Muddo badan Netanyahu maxkamadihiisa dib baa loo dhigdhigayay, wakhti badan baa dib loo dhigay, mar dagaal baa lagu marsiyoonayay, mar qalliin inuu galaya baa la sheegay. Weliba qalliinka uu gelaya nooca uu yahay dadka waa laga qariyay. Laakiin maanta in maxkamaddii uu imaan waayo oo Aljaziira ay soo qortay, Times of Israel uu soo qoray, warbaahinada kale Israa'iil ay qorayaan, waxaa leeyahay Netanyahu xaaladiisa ma sahlano. Weliba muuqaaladii u dambeeyey ee Netanyahu, xitaa kii u dambeeyey gymka uu joogo, waxaa la arkayay dhagoortiisu inay sii baaba'aysay, muuqaalkiisa uu sii tacbaanayay. Waxa uu soo duubay isagoo meel lagu aalimitay ama gymka joogo, laakiin sii baaba'aya. Hadda heer waxa uu gaaray maxkamaddii saacadaha u dambeeyey inuu imaan waayo.
Dagaalka Iiraan inuu socday, Netanyahu waxaa intuu socday waxaa laga waayay dhowr jeer kulanada muhiimka ah ee golaha wasiirada iyo ciidanka Israa'iil. Dagaalka Iiraanna wuu socday. Taas waxaa la sheegay inay qiraysay oo ay muujinaysay Netanyahu in la qarinaya caafimaadkiisa, inuu mararka qaar gaarayay heer deg deg ah ama halis ah oo isbitaalka loola cararayay. Markii dambe waxa uu qirtay in dagaalka intuu socday uusan rabin in lala wadaaga dadka Israa'iil xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, xaaladda Netanyahu iyo maxkamaddii musuq maasuqa ee uu ku socotay oo la baajiyey sababo caafimaad iyo xaalado kale oo aan lala wadaagin dadka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu ku soo xiraynaa barnaamijka kiiska Ilhaan Cumar oo noqday kiis la yaab leh. Ilhaan meelo badan baa laga soo galay. Mar waxaa lagu eedeeyey sharci darre inay Maraykan ku timid, inkastoo ay ilmo ahayd, walaalkeed inay maaragtay anaa qaba ku keentay. Ayaamihii u dambeeyay hadda waxaa lagu haystay lacag 30 milyan inuu dakhligeeda accountantigeeda xiray ama xisaabiyaheeda, laakiin markii dambe la isdabagalayna la sheegay ilaa 90,000 iyo ka yar oo doolarba inay noqotay, 30 milyan ilaa 90,000. Hadal yaab le buu noqday, hadalhayn weyn. Intaasoo dhan Ilhaan way dagaalamaysay. Trump iyo kooxdiisa aad bay isu weerarayeen. Hadda News Nation barnaamijkan waxa uu soo bandhigay war aan aad ula yaabay oo laga falceliyey, wariyaashuna ay ka hadleen. Wariyaasha ka hadla waxaa ka mid ah Maria Neufeld. Muxuu leeyahay marka News of Nation? Intaan idinla wadaagin isagoo maqal iyo muuqaala iyo gabadha wariyaha ee warka akhriyaysa, bal aan idiin dulmara nuxurka hadalka. Warbixintu waxay leedahay Ilhaan Cumar waxay haysataa ilaa iyo Talaadada, ilaa iyo Talaadada ayay haysataa. Waa tana. Wuxuu leeyahay xitaa Maria Neufeld ayaa qoraya, wariyahan wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar waxay haysataa ilaa iyo Tuesday. Waa sida tan hadalkiisa aan soo quote garayno: "Ilhan Cumar has until Tuesday to turn over text, emails and communications with Feeding Our Future. The group is central to 250 million pandemic fraud." Macnaha kooxdii ka shaqaynaysay kiiskii musuq maasuqa Soomaalida lagu haystay, dembi baarayaasha FBI da iyo kooxihii kale dembi baarayaasha ayaa waxay Ilhaan Cumar ka rabaan text messageyadeeda, emailadeeda, qoraaladii iyo wax walba oo la xiriiro Feeding Our Future, barnaamijka la yidhaahdo ee lagu eedeynayo Ilhaan. Qoraal kastay u qortay mashruucaas ha keentaa la leeyahay. Bal ila daawo warbixintan.
Minnesota lawmakers are asking Congresswoman Ilhan Omar to respond by Tuesday regarding questions about a statewide child nutrition fraud scheme. The lawmakers are seeking Omar's written and electronic communications involving the state's Feeding Our Future program, which misused millions of dollars in taxpayer funds. State lawmakers specifically hoping to look at Omar's correspondence with the owners of the Safari restaurant. State lawmakers point out Omar was a regular at that restaurant, staging many campaign events there. Its owners recently pleaded guilty for their role in the $250 million fraud scheme. Now, Omar's team and allies have largely framed allegations trying to link her to fraud as politically motivated and not substantiated. But for more on this, we are joined by
Waay, intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa. Warta ma ahan wax Ilhaan lagu haayo hadda iyo dembi ay gashay, laakiin waa baaritaan lagu samaynaya. Laakiin dadka arrimahan ka faalooda, Maria Neufeld iyo kuwo kale, waxa ay leeyihiin marka ay FBI da iyo dembibaarayaasha ay qof mas-uula Congressa ama senator ah ay dhahaan emailadaada iyo qoraaladaada kiis hebel la xiriira keen, shaki iyo waxbay ogyihiin. Lama ogaan karo waxay ogyihiin. Kiiskan inta saamaynta uu ku yeelan karo Ilhaan muxuu noqon karaa? Talaadada ayay haysataa in ay kusoo jawaabto oo deadline-ka ah. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.